Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku waramay in halkaasi uu ka socdo dagaal qaraara oo u dhexeeya ciidanka New Bolis oo garab ka helaya ciidamada federaalka Itoobiya iyo Al-Shabaab oo la sheegay halkaasi inay fariisimo ka samaysteen. Dagaalka ayaa ah mid xoogan oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada New Bolis ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Al-Shabaab ayaa la sheegay in awooddii ugu badnayd halkaasi ay geeyeen, islamarkaasina ay isku dayayaan inay ka hortagaan weerarka kaga imaanaya ciidanka New Bolis oo garab ka helaya ciidamada Itoobiya. Warar la helaya waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan TPLF ay dagaalkaasi hogaaminayso, balse dowlad deegaanka Soomaalida weli wax faahfaahina kama aysan bixin dagaalka xoogan oo saaka halkaasi ka bilowday. Ilaa iyo maanta ayaa lagu soo waramayaa in uu soo gaaray dagaalka. Lama oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay oo labada dhinac soo kala gaaray. Dowlad deegaanka Soomaalida weli wax faahfaahina kama aysan bixin dagaalka. Kol hore madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo yimid halka ay ciidanka New Bolisku kula dagaalamayeen Al-Shabaab ayaa sheegay in ay xadka kasoo tallaabi doonaan, islamarkaasina ay ka hortegi doonaan khatarta iyo dhibaatada oo deegaanka la damacsan yihiin Al-Shabaab, oo uu sheegay in ay dadka iyo dalka Soomaaliyeedba ay kasoo horjeedaan ayna dhibaato ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kol hore shacabka dowlad deegaanka ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan, islamarkaasina si ciidanka ay kaga hortagaan Al-Shabaab weerarada ay kusoo qaadeen. Ilaa iyo xilliga lama oga khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray. Dowlad deegaanka wax faahfaahin kama aysan bixin dagaalka saakadii hore bilowday. Dadka qaar shacabka waxay sheegayaan in ay jiraan ama la maqlayo guux diyaaradeed oo laga yaabo in dagaalka ay qayb ka yihiin. Wixii warara oo soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Waxaan kaa codsanaynaa in aad saaxiibadiida gaarsiido sina sheergaraydo. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku waramay in halkaasi uu ka socdo dagaal qaraara oo u dhexeeya ciidanka New Bolis oo garab ka helaya ciidamada federaalka Itoobiya iyo Al-Shabaab oo la sheegay halkaasi inay fariisimo ka samaysteen. Dagaalka ayaa ah mid xoogan oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada New Bolis ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen.